Oo tusaale ahaan kor waxaa soo saaray wasiirka dhaqaalaha Jabuuti, mudane Ilyas Muuse Dawaale. Marka laga yimaado wasiirka arrimaha dibaddana, wasiirka labaad ee ugu mudan xidhiidhada Jabuuti ay leedahay dunida kale ah, de kelmadda isticmaalay ah "building bridges instead of walls", weliba uu sii raaciyana waana inay wisdom tahayna, wisdom inay tahay laftarkeedu uu sii raaciyey. Dhinac kasta dee waa kelmad kun dheer oo dhinacyo badan loo qaaday oo Allah mustacaan ay intaynu arkayno eriga ay tahay ka kun dheer. Marka already natiijada qayb ka madima sidaa, waayo de wasiirku inoo sheegay laftarkiisuba oo markaa biriishadana dhisaya iyo gidaaradaana duminayo waa kuwee. Waxaasoo dhan muhmil bay keenaysaa. Mid waa la ogyahay iyadoo in laga wada hadlayo maxaa laga yeelayaa in arrinkan qolada Xuutiyiinta ee soo kordhay Baabulmandab, oo isba dhowaan shirkaasi ka duwan Hargeysa ka dhici doono, oo weliba aad u rasmi ilaa heer wasiire gaarsiisan, oo Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya, oo lifta Itoobiya iyo dalkan imanaya usbuuca soo socdaan badinaya weliba inuu yahay. Kaas laftarkiisu waa jiraa. Markaa qolada Xuutiyiinta iyo dhinaca laga istaagayeen aad baa lagu kala aragti duwan yahay. Iminka Itoobiya oo kale iyadu waxaad moodaa inay ku dhex ciyaarayso iyo ciidankeeda badda oo Faransiis u maalgeliyey, u tababaray, u qalabeeyey, iyo dhinac kale China kala safartahay. China iyo Iiraan waxaad moodaa arrinkan inay dhinac ka yihiin. Innaga oo si aad moodo Maraykanku inuu toos inooga soo dalbaday saldhigga inuu isticmaalo iyo Hindiyaba, Jabuuti oo la safartay wasiirkeeda arrimaha dibadda maalintii dhowtiisa ka qaybgelayay, isna uu si dheeshaacsan loo sheegay inay Xuutiyiinta, Allahu mustacaan, ay dhibkooga ay la jiraan, ay ka weheysan yihiin Xuutiyiinta. Allahu mustacaan, si guud uba qadiyadda Falastiin baanu ka midaysannahay. Markaa Xuutiyiintu dhaawacyada ay geysteen maraakiibtaana, Allahu mustacaan, waxba kama inaan oga, kamana odhan doono, oo aad sidaas ka hadlaad fahmayso inay dhadhankiisu soo wekaa. Marka iyo Somaliland oo Maraykanka saldhig u ka rabo oo iminka dekan Heathrow iyo airportkii Berbera haddaad ogtihiin, for the last weeks waa jam. Diyaarado waaweyn oo cargo ayaa yimaada. Diyaaradaha cargogaas magaalada ma soo galo. Diyaaraduhu waxay qaadaan oo magaalada intuu ka tagay airportka galaana ma jiro. Waxa ay intay soo jeer magaalada soo galaana ma jiro, laakiin diyaarada cargo ayaa yimaada, way kacaan. Cargo way yimaada, wuu kacaa. Markabkii Maraykanka iyo diyaaradaha xambaarayay iyo shan markab oo kaloo gudbiya oo ku yaryaan waxay dee sideed traffic shalay ugu dambeeyey joogaan. Berberigiisa baxayaan inta badana Berberi joogeen. Saakoo kale satellite xogtii ugu dambeeyay soo gudbiyaa sheegaya in Berberaya oo kaya inay for the last 3 days ay joogeen. Markaa in wada hadalka ay arrinkaas ugu weyn saan kalena uu yahay. Dhinaca kale markaad ka eegto wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda qoraalkiisii iyo shirkii tirada wasiirka arrimaha ku muuqda, waxaad moodaysa inay rabaan inay saameyn ku yeeshaan howlgallada Badda Cas, oo taas ay ka dhigan tahay markaa dee howlgallada cidda ku dhawaaqda waa Maraykan ee Allah mustacaan dhinaca Maraykan ay la safanayaan, iyo Jabuuti iyadoo wareeri tirsan ku leeyahay oo ku beeniyey Allah mustacaanaye arrinkaa. Soomaaliya iyada weli kelmada aan ka odhan arrinkaa iyada laftarkeedu, oo iyada si aad moodo heshiiskii ugu dambeeyey ammaanka ay soo wada galeen Sacuudiga, dabeexa Sacuudiga joogay, inuu si xitaa uga xiriiray Badda Cas iyo weliba hadal ka waran, maadaama Sacuudiga weli ay ugu biirin in sowlka Maraykanku hogaaminayo. Marka waxaa sida isduuduway markaas la ashrido, waxa kuu soo baxaya saddexdan inay ka wada hadlayaanba go'aan midaysa sideen u qaadanaa kow, ama inay ka wada hadlayaan Somaliland maadaama Allahu mustacaan Maraykanku ku codsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse halkaa wada jooga in la yidhaahdo waa dee weydinkane, Allahu mustacaan, go'aan labadii dibadda gaadho maxaa laga yeelayaa iyo taladeedu watayna dhex taalee iyo go'aankeenu muxuu yahay, maadaama daydoognaasha siyada qaaniga caalamiga ah intii Soomaalida lixdankii midoobay ilaa hadda waxa haysto Soomaaliya oo de Somaliland shakhsiyad qaaniga caalamiga male. Marka taasi waa keenaysa in Allah mustacaanayay Xasan Sheekh Maxamuud laga talageliyo in Jabuutina waa dilaalidan ba waag tahay. Inkastaba teebaha kaana imanayo waynu sugi doonaa, laakiinse anigu waxaan qabaa Hore iyo dambaysaba xukuumaddu maanta ma taagna waqtigay go'aamiyadu gaadha decisions ama conclusion ay samayn lahayd, sababtoo ma haysato, Allah mustacaan, sharciyadii dadka. Waxay haysataa waxa weeye waa xukuumadda gaarsiina. Marka dee mucaaradka waxaya waa mahadsan yahay beledii, waanu fiirnaa, tala waanu iskaga imanaynaayo, waa la hadli doonaa. Marka dhinaca iyagu ka istaagaanaba waanu sugi doonaa, sababtaa inuu xaqali kari waxay noo sheegay waa inay isku imanayaan, dhinacay ka istaagayaan, waxa ka soo baxaya inta uu leekaanayo, waxaasoo dhan miisaan bay ku yeelanayaan in arrinka Jabuuti ka socda. Weliba waa haddii wada warkaasi intaanu conclusionka halkaan la gaadhin uu soo baxo. Haddii marka conclusionka la gaadhay dabadeed uu yimaado, miisaanka uu yeelanayo conclusionka horteed hadduu soo baxo ma yeelanayo, oo labada soo bixi doona go'aana ka soo bixi doona mucaarad. Hadduu natiijada dabadeed soo baxo, conclusionka dabadeed soo baxo, miisaan lamida yeelan maayo hadduu soo baxo intaan qoladaas warburjeedku ayna soo saarin. Marka iyagana way isuni taasaa markaa noqonaya ka arrinkaa lagu eegaya marka ama uu sheegin ama Allah mustacaanayay wuxuu noqonaya uun dee hadba go'aanka mucaaradka ku xiran tahay qaataan, ama wuxuu noqon dee mid aan waxba ka tirin. Balse waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid shiiqiya, sababtoo markasta dee inay conclusion xukuumaddani hadda gaadhay ma wanaagsana. Intaas weyn ku dari lahaa. Waa idin salaamaya dhammaantiina, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Cabdiraxmaan ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Waxay sheegeen xisbiga Wadani iminka xogayihii oo halkan ka hadlay ee xoga iminkan hayo, waxaa la sheegay in arrintani si kadisa ahayd oo markaa kulamo iyo maarata xog raadis ay ku maqan yihiin, ayna hadlayaan oo la sugayo insha Allah la sugayo. Waxaan ku weydiin lahaa Cabdiraxmaanow, arrinkaad ka warrantay marka laga yimaado, wasiirka warfaafinta Daawud Aweys bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray in ka wada hadlayaan Somaliland ee maaragtay dib u heshiisiin oo kelmaddu isticmaalay, iyo Somaliland uu madaxweynihii marka waqtigiisu maaragtay gabaabsiga uu yahay wuxuu kaxaystay wasiirka maaliyadda, halka iyadoo laga tegay wasiirkii arrimaha dibadda oo xubnaha golaha wasiirada la socda xubin ku jirta ma jirta xataa diblomaasiyad iyo arrimaha ku shaqale, halka dee Soomaaliya inay wato wasiirkii arrimaha gudaha. Marka arrinkaana sidaad u aragtaa?
Horta anigu indhahayga markaa ku fiiriyo dadka yaarasti waa xaraam fiiriyo, wasiirka maaliyaddu waa xoghaynta gaarka ah ee madaxweynaha. Sidoo kale waa, Allahu mustacaanayey, qofka guud ee moodo inuu si guud u maamulo wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda, saddexdaa meelood waa qofka, Allahu mustacaanaya, aad moodo decisionada ugu dambeeya inuu isagu iska leeyahay. Keliya ma wasiirka macaan laga soo bilaabo Sacad Cali Shire baynu ognahay arrinkii DP World ilaa iyo hadda. Marka inuu Sacad raacay qiimeen keliya maahan in wasiirkii magaalada raacay, weyna Allah mustacaan xoghayntii Allah chief of cabinetkii oo kale, walii reer galbeed chief of cabinet bay dhahdaan, chief of cabinetkiisii raacay ama wasiirkii wasiirada ayaabaa raacay marka markuu Sacad la socdo, sababtaa Sacad xukuumadda dhexdeeda wuu kaga miisaan badan yahay intaa inagu aragno anu waa indhahaya Cabdiraxmaan ahaan. Marka arrinkaas anu saas waan midnayn lahaa, laakiinse kelmadda uu wasiirka warfaafinta Soomaaliya yidhi waxay isku xidhmayaan reconciliation baanu samaynaynaa oo dib u heshiisiina, iyo kelmadda wasiirka dhaqaalaha Jabuutiga ah gidaaradii baanu duminaynaa oo dee dib u heshiisiinta waa dee safgaranwaa baa jira, safgaranwaagii baa la qaadayaa, bridges waan dhisaynaayo waxa la isku afgartaanu keenayna. Marka labadaa hadal sibaad moodaa inay isku tegayaan. Markaan Allah mustacaan anigu indhahay ku akhriyo, wayna loo eegi doonaa dee natiijada, laakiin Sacad Cali Shire weyse anu soo naqaano waxa weeye xoghaynta gaarka ah ee madaxweynaha ahna saddexda wasaaradoodna ninka uga mas'uula xukuumadda wey from 2017 ilaa iyo hadda.
Aad baad u mahadsantay Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim. Waxay nagu soo biirtay walaashii Muna. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya Munaay. Soo dhowow walaal, mikrofoonka adiga iskale.
Asalaamu calaykum walaal, waan ku salaamay Cabdilaahiyo adigiyo iyo hostiga maxaa barnaamijka Somaliland Digit iyo Cabdirashiid iyo dhammaan asxaabta kale ku jirtaba.
Waxaan doonaya inaan qodobo yar ku daro. Horta dee Somaliland warkama hayno. Somaliland weli haddii aanan anigu wali sheega hadday hadleen, laakiin ilaa hadda war official oo ka soo baxay dhinaca Somaliland ma jiro. Labadii dhinaca kale baa ka hadlay. Marka dee waxay u dhigan tuhuun dee labada dhinacunba wakiil nagaa. Bal haddii aanan update ahayn oy hadleenna waydi ii sheegi. Miyay jiraan waxaana walaalo ay weli qoreen warbaahinteena ama dee wasaaradda arrimaha Somaliland, madaxtooyada ama wasaaraduhuba? Ma jirto, soo maa, Cabdilaahiyow? Su-aal baa idi weydiinaya.
Ha, wasaaradda iyo microfonka igu furan.
Ha.
Wasaaradda arrimaha dibadda ka hadashay iminkaan arkayay Twitterka. Marka waxay sheegeen in kulanku ku saabsanaa dib u furista wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo in la iska kaashado arrimaha ay labada dhinac wadaagaan. Labada qodob baa iminka ku arkayay bartooda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Marka tasan filaya.
Ha, waan mahadsanta walaa. Marka waxay u dhigan tahay maadaama labada dhinaca kale warkooda soo horreeyey, waxaba yaraatee iyaguna aan warkooda jebinaya aanay odhan, way iska sidaa loo dhigayo dib u heshiisiin. Kelmaddaas reer Somaliland ka wada cadhaysan yihiin, dee u arkaan inay meelka dhac u tahay, wayna tahay, looma arka keliya way tahay, meelka dhac bay ku tahay Somaliland iyo halkii laga keenay iyo halkii lagu waday iyo rabitaanka shacabka reer Somaliland. Gafiya meelka dhac bay ku tahay. Marka waana sidan bay u tahay. Marka anigu labaan u kala qaadayaa. Saddexdan nin kalsooni gooniya ka dhexaysa. Maxaa la dhahdaa iyay waana waxaana u eg tahay siday wadahadallada u wadaan, waxay u wadaan si saddexdooduba ay yihiin permanent leaderska saddexdan wadan ay yihiin, oo midna meel u socon bay u wadaan. Waayo wadahadaladani madaxweynaha Somaliland wuxuu ku jiraa muddo xilaal dhammaaday. Waxay ahayd wadahadalladan inuu kala tashado intuuna bixin. Maxaa la dhahdaa, dad dadka lale dalka talada waa lala leeyahay, shaksi buu ka yahay talada dalka. Waxa la yaabanay dadkii lalahaa taladana waxa ku dhacay. Wadahadalladan intuuna u bixin waxay ahayd inuu la sii yeesho kulan golaha wakiilada, waxay ahayd inuu la kulmo xisbiyada mucaaradka, inuu talo loo midaysan yahay oo dadka dalka la leh ee maxaa la dhahdaa dhardhaaradii la ilaalinayay jiritaanka waddankan ay isku ogaadaan maxaa lagaga hadlayaa, muxuu yahay boodka Somaliland. Laakiin waxay u eg tahay haba yaraatee aniga maanta eedda keligii ma saarayo Somaliland. Waxaa gef ka galay dhammaan dadkii shacabkan matalayay. Shacabka keligii ma matalo, way u codeeyeen, way doorteen, dad kale way u codeeyeen baa jooga. 82 xildhibaan baa golaha wakiilada fadhiya oo isaga maanta ka meeqan roon oo shalay lasoo doortay oo weli xilkoodii dhammaan ayaa jooga. Kama hadlaan, lama xisaabtamaan. Mucaaradka jooga laftarkiisa eed baa saaraya inay hadda yidhahdaan waa laysu imanaya, waa laga hadlaya, khalad bay ku leeyihiin. Haddiiba way ogaayeen waa lasii sheegayay inay ka hadlaan bay ahayd oo ay isberi yeelaan, ay yidhahdaan lagama tashan, khaladkii kasoo baxaa isagu dushiisa saaran yahay. Anigu garan waa mucaaradkii dowladdii Riyaale. Horta dowladdii Riyaale waxa weeyaan in shacabka reer Somaliland oo dhacafis ka dalbado. Dowladdii madaxweyne Riyaale Somaliland sumcaddeeda iyo maqaamkeedu halka uu marayay qof kasta uu ogyahay. Haddana mucaaradkii xilligaa jiray, Faysal baa ka joogee iyo madaxweyne Siilaanyo oo xilligaa Kulmiya oo mucaarad ahaa, dee qayladooda lagama fadhiyi jirin. Maanta wax yar oo saasoo kalea la saluugo, 15 shirjaraayid bay qaban jireen. Mucaarad waxay ahaayeen ka u hooseeya ee xafiiskooda media u qaabilsan ilaa guddoomiyahoodu heegan iyo Raadiyo yihiin oo dhegta u taagayaan dowladdaasi waxay samayso. Mucaarad waxay ahaayeen hadba haddayba doonaan iyababa iyagu u jeedine, hadba wixii shacabka halkii shacabka maaragtay cuncunasa mucaarad uga usii hadlo durbaaka kasii horeeya shacabka. Mucaaradkan waxaa le waa seexateen, waa seexateen. Maanta shacabka Somaliland inuu sidaa u maxaa dhadayay khaladaadkaa laga galo, in shacabka Somaliland uu sidaa u noqdo dadaan waxbaba ogeyn, waxa lagu dul kala goyna warba u hayn, idinkaa mas-uulkaa. Kuwii u warrami lahaaba ahaan lahayde, kuwii markay u yaryihiin arrimaha noocaasa saddex afar jeer shirar jaraa'id ka qaban lahaa, ee aqoonyahanka dalka isugu yeedhi lahaa, ee iyagu isugu yeedhi lahaa xisbiyada kale ee mucaaradka laa kulan qaban lahaa baad ahaan lahayd, ee golaha wakiilada isugu yeedhi lahaa. Maanta aqlabiyadda golaha wakiilada mucaarad baa haysta.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi waa la arkaa oo wuxuu wado, maxaa la dhahday, cid ku faraxsan ma jirto. Ugu yaraan markay ugu yar tahay in la soo qoro dadkii garabka siinayay Somaliland, dadkii Somaliland 32-kaa sano, maxaa dhahday, lobbyga ugu jiray, meel walba u marayey iyo adduunyadii Somaliland la xidhiidhaysay ula xidhiidhaysay sida waddan madax bannaan ee safaaradaha ku lahaa baasaboorradooda ku tegi jirnay, waxay arkayaan in lasoo qorayo maanta, maxaa dhahday, wasaaradihii Soomaaliya, warbaahinnaha, shirarka, maxaa dhahday, wararka ay soo saarayaan, warmurtiyeedyada ay soo saarayaan, ay ku sheegayaan in dib u heshiisiin laynoo samaynayo, in derbiyadii lagu kala xidhnaa la duminayo, in waxa weeyaan Somaliland 32 sanay dib reefs ugu baxda. Waxaa Muuse Biixi keliya in aanan ku eedeeyay lama muuqato, waayo shakhsi buu dalka ka yahay. Waxaa maanta aan doonaya halkan codkayga haddiiba cid gaadhsiin kartaa joogto, mucaaradka Somaliland roolkuwii ay ku lahaayeen arrinta way ka gaabiyeen, eedeedana way leeyihiin, waa inay qaataan, waa inay, maxaa dhahday, hadday hore u garan waayeen u sheegtay dee hadday la qabaan sida Muuse ku wado oo xataa ay isleeyihiin markaa bedeshana halkii kasii wadaan oo sheekadani sheeke ay isugu joogto tahayna way soo bixi, oo waxay u soo baxaysaa ka hadal la'aantooda iyo qaabkay uga hadlaan. Qaabkay uga hadlaan ma noqonayso in inta war saxaafadeed lasoo qoro ama uu gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro, musharax Cabdiraxmaan Ciro ama gudoomiye Xirsi uu hadlo, ma noqonayso yidhahdaan dowladdu waxaa la rabaa intay isugu yimaadaan in si serious shacabku u arko. Shacabku wuxuu ogaanaya markaa xisbiyada mucaaradka halkay ka taagan yihiin qadiyadda Somaliland, iyagaa lagu doofaylaya. Waxaa la rabaa inay shacabka toosiyaan. Looma baahna inuu sacab iyo durbaan kusoo noqdo Muuse Biixi isagoo Somaliland iyo masiirkii ummaddaas god madow ku riday. Looma baahna. Waxaa loo baahan intay shacabka mudaharaadaan meel uu maro madaxtooyada inuu waayo maalintu soo noqdo oo lagu mudaharaado, lagu yidhaahdo no, haddaad adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle dantiina ka aragteen oo, maxaa la dhahdaayey, friendship qurux badan uu idinka dhexeeyo oo no maaha baayac mushtari iyo shuraako iyo project aa kula gashid nimanka Somaliland maaha, way ka weyn tahay Somaliland. Waxa loo soo galay waxa way ka weyn tahay. Waa in shacabka ciddii toosin lahayd idinka weeyaan xisbiyada mucaaradka aho. Marka xisbiyada mucaaradka waxaa loo rabaa inay dadkan hurdada ka toosiyaan. Waxaa la rabaa inay golihii wakiilada isugu yeedhaan intii ay ku lahaayeen. Golaha wakiilada aqlabiyadda iyagaa haysta. Waa in la xisaabtan dhabow ninkan aad. Laakiin haddii sidan ku socoto, waxa weeyaan anagu waxaan u arkaynaa shacabkii haddaanu nahay inay isugu joogto oo iyaguna berri markay bedelaan halkan laga sii wadi doono oo wax Somaliland la yidhaahdo meesha ka soconaya aanay jirine ay heshiis ku yihiin in Somaliland sidaa loo iibiyo. Taas iyagaan ka sugaynaa, iyagaan ka war sugaynaa. Maanta rajada keliya shacabku leeyahay waxa weeyaan waa golaha wakiiladay soo doorteen iyo xisbiyada mucaaradka. Kuwa hadday war ka waayaanna sheekadu way isku dhanto, waa isugu joogtaa raggan oo dhan. Marka aad baa idiin salaamayaa, spaceka inaad ka furteen aad baa ugu mahadsantihiin Cabdilaahi iyo asxaabta kale. Waan salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay walaal Muuraay, runtii meel wacan baad dhigtay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay taladaada iyo fikirkaaga muwaadinimo iyo lexjecladaadana aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Cabdiraxmaan oo gacanta taagtay baynu siinaynaa marka gabagabadeynaynu kusiqina insha Allah. Cabdirashiid baa la soo gabagabayn doona. Cabdiraxmaan, aad ku soco.
Mar labaad baan islaami Cabdilaahi walaal, aad baa u mahadsantahay. Waxaan rabay inaan ku daro in waxa isqabanaya in haddaad xasuusataan September doorkii dhaweyto in markii in General Assemblyga madaxweyneyaashu ka khudbadeynayeen, William Ruto kelmadii uu isticmaalay isaga laftarkiisu ee ahayd in 7dii Juun in waxaa jeedaa in Somaliland iyo Soomaaliya waxay ogolaadeen inay sii wadaan wadahadaladoodii. Weliba kelmaddaas macnaha waa maxay? Talks on reconciliation. Kelmaddaas macnaha taas ah. Marka reconciliation micnaheega garanayna. Muddo yar dabadeedna waa kii Allah mustacaanaayay in Jaamac Muuse Jaamac oo in sida laynoo sheegay ahaa special envoy ka socda in dowladda Somaliland uu tegey in Yoweri Museveni uu tegey. Yoweri Museveni wuxuu yiri, Allah mustacaan, arrinkaa idinkuma in taageeri karnaa anagoo ahayd dee wada hadaladii adigu sii wad. Marka waxyaabaha cajiibka waxa ahayd dee Ismaaciil Cumar Geelle awalba shaqadan hayay iminka lagu soo celiyey mooyaane, waxaad moodaa in howlahani inay xiriir leeyihiin kelmadda reconciliation oo isticmaalay Uhuru Kenyatta September 2000 iyo Allah mustacaanayay 23kii oo dee waxba ayna kaba soo wareegin, iyo the same in maalmihii ku xigtay dabadeedna oo Yoweri Museveni hadalkiisii iyo dhacdadan maanta.
Inay si xiriir u leeyihiin baad moodaa. Marka arrinka laga wada hadlayaana dee waa waxa soo bixi doonee, laakiinse wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in reconciliation isticmaalay, wasiirkii dhaqaalaha Jabuutina isticmaalay kelmadda reconciliation u eego in building bridges instead of walls oo somehow reconciliation way. Somalilandna weli jawaab rasmiya inay kasoo bixin. Waxa u eg tahay in arrimaha waa laisku xiriirin karaya indhahayga markaan ku eego, waana wax lagaaraf duwanaan karo. Marka dee guntana waynu sugi doonaa, oo dee go'aanada soo baxana waa waxaynu sugi doono. Marka de mucaaradku sibaan socon karaa, waxay canaan ku leeyihiin arrinta intaasoo dhan soo socotay, markii Jaamac Muuse Jaamac iyo markii Allah mutacaala Uhuru iyo xaggeeda William Ruto uu ka hadlayey in golaha ammaanka Qaramada, golaha guud ee Qaramada Midoobay, inay dareenkaas sii qabaanba way ahayd. Laakiin se iyagana natiijada aynu ka qaadanayna hadda waxaynu ku xukmi doonaa wuxuu noqonayaa go'aanka ay soo saaraan xisbiga Wadani iyo xisbiga Wicid ama si guud mucaaradkuba waxa ay soo saaraan bay noqonaysaa waxaynu ku xukminayno. Waa arrinta aan rajeynaya inay noqoto wax shayqiya in case halka conclusion ka soo baxaan, mid shayqinaya inuu noqdona waa kaynu ku rajeynayna insha Allah dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Aad baad Cabdiraxmaan u mahadsan tahay. Runtii dhammaantiin dadkiina ka soo qayb galay, intayna hadashay, waxaad iga codsan insha Allah Somaliland Digest follow gareeya. Xasan Sheekh runtii horta in badan buu madallo la soo istaagay, hadallo runtii toos dhaawac ugu ah dee qarannimada Somaliland. Waxaanu ogeyn in badan isagoo Maraykan baynu ogeyn markuu ka hadlayey, hadallo waaweyn uu ka jeedinayay, uu lahaa si kasta qiimo kasta uu ku tegeyso marnaba midnimada Soomaaliya iyo maaragtay ilaalinta waan taaganahay. Marka mar walba doodiisuna way caddahay oo kuwaa maanta ku sheegaya maaragtay dib u heshiisiin. Dee Somalilandna waan arkayna xukuumadda halkii wax marinayso, shacbiga Somalilandna runtii way u jeedaan. Marka hadal badan in badan baynu hadalnay, waynanu ka rajeynayna insha Allah go'aamada hadda inay arrimaha khatarta iyo masiiriga ee taabanayo maaragtay madax banaanida iyo maaragtay jiritaanka de Somaliland inay go'aamo cadcad ka qaataan xisbiyada mucaaradku. Sidoo kale golaha wakiilada oo roolkooda la xisaabtanka, oo iyaga runtii xataa in badan aad moodid caqabado fara badan inay golihii wakiilada ee ummadda soo dooratay inay haystaan oo shaqadoodii inay gutaan, oo in badan baynu aragnay oo cabanaya inaanay access badan u lahayn inay hay'adihii dowladda la xisaabtamaan, xogo badan inay helaan. Marka iyagana bal waxaan rajeynana waajibkooda dastuuriga inay gutaan. Guntii gebagabadii baynu ku siqaynaa. Dee doodo kalena waynu iskugu iman doona insha Allah. Arrintanna waa arrin runtii xasaasi ah oo aad iyo aad iminka u taagan, in badan aynu falanqayn doono. Cabdirashiid baan kusoo dhaweynaya marka kelmadiisa ugu dambeysay arrimaha aad uu maqlayay. Soo dhaw Cabdirashiid.
Waad mahadsan tahay Cabdilaahi, Muune iyo Cabdiraxmaan, iyo waanu mahadnaqayaa aad iyo aad iyo dhammaan akhyaartii ka qayb qaadatay barnaamijkan caawa. Barnaamijkani waa caawa si yaroo kooban oo degdega baynu u qabanay. Waa barnaamij ballaadhan oo u baahan si weyn in loo lafaguro. Xogihiisa markaynu helno iyo kulankaa iyo waxa laga yidhaahdo iyo mucaaradku halkiis ka taagaan, kolley waa dood inoo furan. Si hordhaca caawa waxaynu runtii aad iyo aad u dul istaagnay ajendaha oo keliya ilaa hadda aynu hayno oo dhinaca kala ah arrintaa reconciliation iyo conflict resolution, labadaa qodob ee dowladda Soomaaliya ay adeegsatay inaanay maslaxaddii reer Somaliland iyo qadiyadeennii inaanay ka dhex muuqan. Sida uu Cabdilaahi sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud ee xukuumadaha Soomaaliya ka bedbedela waa xukuumadda waxa weeye dhaawac weyn gaadhsiisay Somaliland iyo siyaasaddeeda. Innaguna markaynu reer Somaliland nahay, Soomaaliya waynu is haynaa, siyaasad baynu isku haynaa. Siyaasadda siyaasad baa kaa celisay. Haddii siyaasadda Soomaaliya ee ku waajahan Somaliland aynaa la iman mid iska caabida oo dhigeeda oo iska celisa, haddaynaa la iman, waxaa ogsoonaataan dhammaan shacabka reer Somaliland in qadiyaddeenna ay marginalize garayn karaan, inay hoos u dhigi karaan, inay dhaawici karaan. Marka shacabkeena waxaa laynooga baahan yahay si guud reer Somaliland si aynu qadiyaddeenna u adkayno, Wixii aynu doonaynay aynu u gaadhno, ee caalamka saaxiibba uga samaysano, ee qadiyaddeennu ay noqoto qadiyad qaran oo taagan, inaynu dadkii qadiyaddaa qaadi lahaa ee iibgeyn lahaa ee Soomaaliyana inaga celin lahaa ee qadiyaddeenna wadahadalladaa ka dhex dhalin lahaa, xikmaddii iyo farsamadii iyo aqoontii lagaga dhex dhalinayey wadahadallada waynu aaminsanay. Oo waxa weeyaan in Soomaaliya la wada hadlaa waa wax sax, laakiin sida loo wada hadlayo iyo goorta la wada hadlayo, qodobadaasi aad iyo aad bay muhiim inoogu yihiin, iyo cidda wadahadal la furaysa Soomaaliya inay noqoto cid awood u leh wixii aynu rabnayn dalahaan u taagnayn in wadahadallada ay ka dhex dhaliyaan. Haddaanay waxa weeyaan taasi imanayn, mar walba inaga khasaaraan. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhaqanka Somaliland xukuumadda Kulmiye aynu ku naqaano waxa weeyaan haddii qadiyadda shacabka reer Somaliland ay leeyihiin iyo hunguriga, haddii hungurigu xoog bato had iyo jeer oo lagu jaangooyo siyaasaddii iyo hogaamintii dalka hunguri iyo in dhaqaale la raadiyo, ama hungurigaasi mid dhaqaale ha noqdo ama mid siyaasadeed oo kursi ha noqdo, haddii waxa weeyaan lagu jaangooyo, dadka iyo dalkuba farahay ka baxayaan. Waa dhaqanka aynu xukuumadda hadda joogta ee sharci darrada ku joogta ee doorashooyinkii waxa weeyaan inqilaaftay ee qarankii soo kacayey ee waxa weeyaan isi soo dhexgelayey ee maalinba tallaabo qaadayey ee taayirkii wareegayay doorashada ee ummadda ku kalsoonayd ee nin waliba waxa weeyaan isu diyaarinayay dalkiisa inuu wixii caqli iyo maskax uu hayo inuu waxa weeyaan soo bandhigo oo dalkiisa ku hogaamiyo. Hadday ummaddiisu bixiso kalsooni iyo cod, wixii oo dhan xukuumadda waxa weeyaan walaaqday, kama filayno inay waxa weeyaan siyaasadda arrimaha inay guul ka keento iyo wadahadallada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed kuma hadlayn karno qadiyaddeenna iyo qarankeenna masiirkiisa kuma hadlayn karno xukuumadda maanta waxa weeyaan talada haysa ee muddo kordhinta aan la isla ogolayn ku joogta xukunka laguma hadlayn karo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu arrintaa ka hor nimaadno, wax ka hadalno, wax ka qorno. Absolutely waa roolkeenu. Intaasaan doonayay inaan ka idhaahdo. Dalkeennu maanta, qodob kalaan ku darayaa, wuxuu u baahan yahay, dadku waxay yidhahdeen isbeddel. Kelmadda la yidhahdo isbeddel iyo kelmadda la yidhaahdo badbaado waa laba shay oo kala duwan. Isbeddel had iyo jeer waxa u baahan waddan institutionskiisu dhisan yihiin, barashadiisu dhisan tahay, ciidamadiisu dhisan yihiin, wax waliba si wanaagsan u socdaan, sharciyadiisu adag tahay, oo waxa weeyaan haddii inflation dhaco, haddii waxa weeyaan dhinaca shaqada waxa weeyaan iyo waxyaalaha waxa weeyaan nolosha bini'aadam taabanaya waxa weeyaan shaqa la'aani ay dhacdo, haddii marketku waxa weeyaan cidhiidhi noqdo, haddii waxa weeyaan waxyaalahaasaa ayaa la yidhahdaa isbeddel baynu u baahanay. Laakiin waa waddan jira oo kaabayaashiisii oo dhan haysta oo siyaasadiisii oo dhan dhisan tahay. Waddankaasoo kale isbeddel u baahan. Inagu isbeddel maanta waxaynu u baahanay, badbaadaynu u baahanay. Foundationskii oo dhan baa ayaa waxa weeyaan burburay. Ummaddeennii baa kala, ummaddu guul ma gaadhayo, qadiyaddeenna kuma guulaysan karno, caalamka ictiraaf kama heli karno, investment kama heli karno, waxa weeyaan dadkeennu ma midoobi karaan oo dhaqaalaheenu ma kori karo, ganacsiyo waaweyn ma bilaabi karno, ummaddeenu isma dhex geli karaan haddaan midnimo la helin. Marka horumarkii reer Somaliland iyo waxa weeyaan iyo masiirkeennii inaynu xaqiijino, waxyaalihii aynu u taagnayn oo dhan waxay ku xidhan tahay midnimadeenni. Xukuumadda maanta joogtaa midnimadiiba ayay burburisay. Marka waxaynu u baahanay badbaado degdega baynu u baahanay, badbaado degdega ayaynu u baahanay. Dalkeenna waxaynu haysanaa awood ciidan oo Geeska Afrika aynu garanayno oo Soomaaliya aynu kaga duwanayn, oo carruurteenna iyo ardaydeenna iyo hooyooyinkeen nin waliba gurigiisa uu ku fadhiya amni, lacagta suuqa iska taallay. Waxaa ilaalinaya waxay ahayd ciidan qaran oo aynu dhisnay oo awood aynu gelinay 30 sano aynu dhisnay.
Maanta wuu burburay. Waxa weeyaan cadowga, waxa weeyaan Somaliland ciddii naga ilaalin lahayd waa ciidankeenna aynu u samaysan. Maanta dhinac walba waynu ka nugul lahay. Cadowgii dabadaynu u nugul lahay, siyaasaddii arrimaha dabadaynu u nugul lahay. Dalkeennu maanta waxa weeyaan qabaayilkii baa ishubaynaya oo waxa weeyaan ishubaynaya oo xaaladdeena amnigu khatar bay ku jirtaa. Dadkeennu maaha dad dhaqaalahay, dadna kantarooli kara haddii gacanta hubku uu galo. Waxa weeyaan suuquu istaagaya, hooyadii buu baadhanaya. Waynu garan karnaa wixii aynu soo marnay, halkaasaynu maanta marayna. Khilaaf weyn baa dalkeena gudihiisii ka taagan. Dhammaan institutionskii dawliga ahaa oo dhami qof bay u shaqaynaya. Wax dadka u shaqeeya oo wax u soo celiya, hadday cashuur tahay iyo hadday adeeg dowladnimo tahay, ma jiraan. Qof baa loo wada shaqaynaya. Marka waxaynu u baahanay badbaado ayaynu u baahanay, bedel uma baahnin, waxaynu u baahanay badbaado. Dalkeenna markaynu badbaadino maanta ee salka aynu dhigno ee naxdinta iyo waxa weeye dadkeenna warwarka haysta aynu ka saarno, ayaynu qorsheyn karnaa inaynu siyaasadda arrimo dabadeedna foundation u samayno, wadahadallada Soomaaliyana sidii aynu u gelaynay iyo dariiqii aynu raacin lahayd ka fikirno. Ayaynu markaa waxaynu u baahanay arrimahaas oo dhan inaynu qalbiga ku hayno, inaynu realize garayno the actual situationka Somaliland maanta ay ku jirto, xaaladda aynu ku jirno. Yaan indhasacaad layna tusin, yaan geed sare laynoo waabin. Waddankeenu khatar buu ku jiraa. Dadkii khatartaa geliyeyna ma keeni karaan wanaag, waayo xukunkii iyo resourcekii dalka oo dhan bay hayaan. Waxbay iskalamay hadhin, dee waxbay keeni lahayn. Maanta fursaddii waynu siinay, waa la doortay, xagga samadana waa laga siiyey, waa la bulshada reer Somalilandna way siisay, waynu ku khasaarnay, fartaynu dhexda ka gelinay. Waxaynu u baahanay markaa inaynu idhaahno nabadgeliyo, muwaadiniin noqda, nin walbaba sidii aad u noolaan lahayd ee bulshada aad u dhexgeli lahayd ee waxa weeyaan daadiga ku jirtaa, taladana aynu ka wareejino. Taasaynu u baahannahay. Iyada mucaaradka waxaynu ka filaynaa insha Allahu inay arrintaa warcad ka soo saari doonaan. Xisbiyada mucaaradku hadda shaqada ay hayaan waa shaqadii dowladnimada, waa shaqadii aynu cashuurta ku bixinaynay, aynu doonaynay inay xukuumaddu qabato ayay iyagu hayaan. Iyagaa isxilqaamay, hadday tahay dad dalka in la badbaadiyo, hadday tahay dalka in la mideeyo, hadday tahay aragti wanaagsan bulshada in lagu abaabulo, waxa weeyaan shaqadii bay hayaan. Waxaynu rajeynaynaa insha Allahu arrimaha waaweyn masiirigaana inay ka hadli doonaan. Dee aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrinkan aynu ka hadlaynaa arrin xisbi gaar u khuseeya maaha, arrin waxa weeye shacabka reer Somaliland oo dhan waa masiirkeennii oo waxaynu ku soo taabnay. Waxaynu u baahnay inaynu badbaadsano. Midna waan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud xataa xukuumadda aynu wada hadalka la furayno waa inaynu garan karnaa, waa inaynu definition u samaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadihii Soomaaliya soo maray waa ninkii ugu cadowsanaa, waa ninka mushkiladda maanta Somaliland ka taagan, hadday tay bari, hadday tay galbeed, xukuumaddiisaa raad ku leh. Waxaynu ogeen United Nationka iyo Security Councilka mudanayaashiisii, maxaa manduubiyadiisii ama safiiradiisii baa Somaliland ka gudbinayay statement qaldan oo lahaa genocide bay sameeyeen, kanay sameeyeen, kanay sameeyeen. Dhammaan safiirada caalamka u fadhiyay dowladda Xasan Sheekh waxay qayb ka ahaayeen burburinta Somaliland, waxay qayb ka ahaayeen cadowga faraha badan ee Somaliland ee waxa weeyaan qadiyadeeda kusoo duulay ayay support gareynayeen. Wasiirka arrimaha gudaha aynu ogey siduu u hadlayey, safiiradooda dhan isagaa si toosa u sheegay. Marka xataa waxaa u baahan cidda aynu wada hadal xukuumadda aynu la furayno Soomaaliya waa tee? Xasan Sheekh baa ka dambaysa. Innagaa option kale doorashada innagaa leh. Xataa waa siyaasad xumo in laynoo dooro innaga. Istaraatiijiyaddii iyo farsamadii hawsha aynu ku gelinayn madaxtooyadeenna iyo xikmaddii iyo caqligii iyo aqoontii midna kama muuqato. Waa raggaa shirkadaha sita ee lacagta dalka ku mamay ee meeshii lacag maama u yaacaya, waa raggaa aqbalay wasaaraddii dowladdii Soomaaliya intay soo qortay reconciliation ee dib u heshiisiin ajenda noocaasa, waa raggaa aqbalaya inay diyaaradaha raacaya weyn halkay ka diidi lahayd. Marka xaaladdaa waa inaynu si wacan u wada fahamno. Aad iyo aad baa umahadsantiin, waa idinku dheeraaday. Kolley gabagabadiina waa ku jirnaa.
Cabdilaahi baan kusoo celinaya. Aad iyo aad baa umahadsan.
Aad baad u mahadsantay, aqooyan Cabdirashiid Gayle. Gebagabadeena ku jirnay, waxaa soo qabsaday Hagoogane oo ah muwaadin reer Somaliland oo dalkiisa jecel oo badan isagu wax qora. Odaygoo hadlaya maan aragoo aad bana soo dhaweyneynaa. Bal arrimahana wax buu ka qorqoraa oo in badan maaragtay. Marka Hagoogana waanu gebagabadiina ku jirnay. Soo dhowo walaal, soo dhowo.
Cabdilaahi, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka halkan ku jira dhammaantood waan salaamaya, aqoonyahanadana kasoo qayb galay oo fikirkooda dhiibanaya, dadka reer Somaliland arrintan ma garanaysaa, KDDA rabaha san arrimaha inka. Anigu waxaan doonayaa inaan maaragtay arrintan si academic ah amaba si cilmiyeysan aynu wajahno. Somaliland iyo Soomaaliya wax kasta horta waxay leeyihin origin bay leeyihiin ama meel ay kasoo bilowdaan, asal bay leeyihiin. Sida biniaadmigu magaranaysa dhirtu waa cod u leeyihiin asal iyo meel ay kasoo ama meel ay ka yimaadeen. Biniaadmigu magaranaysa the fundamental maaragtay existing human beings iyo waxa kaloo dhan nolol oo dhan waxaa jaangoys waxa loo yaqaano magaranaysa DNA. Now Soomaaliya iyo Somaliland yaa isku tolay? Xaggee iskala jaan qaadeen? Goormay isbarteen? Magaranaysa waa waxaan isweydiino si aynu magaranaysaa u lafagurno. Lafagur waxa weye magaranaysa marka waxaa jiri jiray dee Somaliland dhakhaatiir caadiya baa jiri jiray oo dee aqoon lahayn oo magaranaysa meel ka bixin, laakiin sidii wixii hore bartay marka lafagur bay ku samayn jiray markamada magaranaysa lafagur. Marka anigu halkaas ka yimi haddii doonayna arrintan lafagurno, waxaan u baahanay inaan isweydiino: Somaliland miyay u baahan tahay inay Soomaaliya la hadasho? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee dadka reer Somaliland u baahan yihiin inay darsaan oo si academic oo cilmiyeysan u darsaan, si ay ugu soo baxaan jawaabo ku salaysan magaranaysaa cilmi oo aan ku salaysnayn laabakac iyo emotions iyo caatifad, because waxaynu ka hadlaynaa ummaddan masiirkeed bayn ka hadlaynaa. Existence waa meesha ugu dambeysa weeye, jiritaanan shayga jiritaanka. Marka Somaliland miyay u baahan tahay inay Somaliland la hadasho? Anigu waxaan qabaa maya. Jawaabtii inay tahay maya, Somaliland uma baahan inay Soomaaliya la hadasho, sababtoo ah haddii aan oran Somaliland waxay u baahan tahay Soomaaliya la hadasho, waxaad markiiba aqbalaysaa amaba taageeraysaa amaba baritaaraysaa amaba markhaati u furaysaa dooda reer Soomaaliya ee odhanaysa Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa waddan yaroo caruuray, waa waddan yaroo loo baahan yahay reconciliation lala sameeyo. Maanta qolada reer Soomaaliya waxay soo reconciliation, laakiin anigu maanta maan arag. 2012, 2012, Somaliland markay ka qayb gashay shirkii ka dhacay London, reer Soomaaliya waxay soo qoreen ereyga reconciliation. Wadahadallada bilowgoodii waxaa ku jiri jiray wadamada sida Norway, Ingiriiska iyo dhowr wadan oo kala ku jiri jiray oo miiska soo fariisan jiray oo amaba observerska ama facilitators ka ahaa. Reer Soomaaliya waxay ku yidhahdeen, waliba dhegeysta, anagu waxana waa internal issuegeygii amaba magaranaysa waa arrimo gudo, uma baahnin dad shisheeye oo halkan soo fadhiista. Annaga wada hadlayna, afkayga waan wada hadlaynaa, ma nihin laba wadan oo la dhexdhexaadinayo. Marka way aqbaleen, wadamadii way iska tegeen, waa la wareejiyey wadahadalkii. Turkiya waa lasla tegey, meelo kale lasla tegey, Jabuuti waa lasla tegey, Dubai waa lasla tegey. Asalkeeduna waxaa kasoo bilaabmay magaranaysa Ingiriiska kasoo. Marka wadahadal marka la gelayo, marka hore waxaan u baahnay inaynu arrintaa marka hore qeexno. Miyaa loo baahan yahay inay Somaliland la hadasho? Kaan waxaan looma baahan inay Somaliland la hadasho Soomaaliya, sababtaa Somaliland waa wadan sharciyan ku jiri ilaa iminkana jira, sharciyadiisuna aanay lumin. Markaan uga hadlayno cilmiga international lawga, national lawgu wuxuu qabangareeyaa jiritaanka dowladaha. Adduunku wuxuu ka kooban yahay dowladu unugyo ayuu ka kooban yahay, waa units. Unitskaasina magaranaysa waa measurement. Statehoodkan aad arkaysid rajiyadu waxay ka kooban tahay countries. Countries waxa weeye waa states amba waa dowlad, dowlado ama waa dowladnimo. Ereyga dowladda iyo ereyga dowladnimo magaranaysa Soomaaliya magaranaysa wuxuu u baahan yahay sucaal in dadku isku khaldaan labadaas. Marka sidaa daraaddeed 1960 Soomaaliya markii la ictiraafay ama waxay qaadatay madax banaaneed, waxay qaadatay wax loo yaqaano full sovereignty. Su-aashu markaa waxay tahay 1962 ilaa 1961 ilaa 1962gii markii inqilaabku dhacayay ee Soomaaliya magaranaysa xoogga ku qabsatay Somaliland, occupation beeda ku qabsatay Somaliland, kuma ay qabsan magaranaysaa Somaliland heshiis sharci oo dhacay muu jirin. Dadku waxay noqonay israac baa dhacay. Su-aashu waxay tahay israacaasi xaguu ka dhacay, xaguu ku qoran yahay, kee lagu saxiixay? Waa itusi taabsii way soo maha dowladdu marka international lawga laga hadlayo. Marka waxaan u baahanay Somaliland haddaynu nahay inaynu ilbaabka iska xidhno wadahadalka Somaliland, wadahadalka Soomaaliya. Ilbaabka markaynu iska xidhno, inaynu furno kiis maxkamadeed. Laakiin Soomaaliya waxay yidhahdeen, maaraya naga daaya kiiska maxkamadda oo waxaynu u baahan nahay out of court settlement. Out of court settlement marka laga hadlayo waxa weeye waxayna aynu banaanka ku dhamaysano, waxayna aynu banaanka ku dhamaysano. Sababta waxay tahay maxay uga cararayaan in lagu dhameeyo maxkamad? Wadamo fara badan ayaa jira oo meeshan ay Somaliland maanta Waxaa jira Kosovo, waxaa jira wadamadii loo yaqaana magaranaysa Baltic Stateska. Baltic Stateska waxaa jira saddex wadan oo Lithuania, Latvia iyo Estonia la yidhahdo. Ruushka markii uu burburay, wadankii laysku oran jiray Midowga Soviet amaba USSR ee shuuciga ahaan jiray markuu burburay, saa wadan baa kasoo baxay wadamo kale oo iyagu laftigooda Ukraine ka mid tahay iyo Belarus. Wadamadaa kasoo dhex baxay saddexdan Baltic States ku yaala, magaranaysaa, dhinaca waqooyiga Yurub, Ruushku wuxuu ku eedeeyay inay yihiin goonigoosad. Eedeyntii uu Ruushku ku eedeeyay inay yahay goonigoosad waxay keeneen dood bay keeneen. Waxay dhahdeen, "War anagu ma nihin goonigoosad, mana nihin dalal cusub, mana nihin wax imika la abuurayo adduunka uga baahan aqoonsi." Marka aan waxaa qabaa doodaas oo waxaa loo yaqaana marka laga hadlayo cilmiga academica, marka laga hadlayo international law, waxaa loo yaqaana continuity. Stateku ma doorsoomo mana dhinto. Marka aqoonsigii Somaliland 1960 Somaliland aqoonsigii statehoodka ahaa, de jure ahaa, Soomaaliya isku taxday. Maalin ayaan daawaday Xasan Sheikh oo inagu leh Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960kii 26kii Juun. Waxaan isweydiiyey, ninkan 26 Juun muxuu ku falayaa? Waddankiisu ma qaadan xornimo. Waddankiisa waxaa ka dhamaaday waxa loo yaqaano trusteeship. Trusteeshipku markaa time buu lahaa, it has ceased to expire bay on the 1st of July. Marka iyagaa Somaliland soo raacay oo merge with us si ay dabkii baxaya dab lagu qabsaa ma maqasho, way nagu qabsan berigaasay nagu qabsan. Marka de jure statusku Soomaaliya ay leedahay, magaranaysaa, amaba imika ay nagula murmayso ay leedahay anaga legitimate ah oo idinku waxaad tihiin illegitimate gacbati. Yani illegitimate waxa weeye waa qof dhashay isagoo, magaranaysaa, sifa sharciga ku dhaqmo. Waa eedaada culus weeye. Maxkamad ayuu maanaa dadkaas, magaranaysaa, dalalkaas kala saari. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaynu doodii Baltic States oo kale aynu inaguna, magaranaysaa, miiska soo saarno. Soomaaliya na dhegeyso, ma jirto waxaa out of court settlement. Xitaa haddii laga maarmi waayo inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, waxaa loo baahanayaa in marka la isweydiiyo, halkee baa lagu wada hadlayaa, goobtee baa lagu wada hadlayaa, qaabkee baa lagu wada hadlayaa, settingkii, agentigii, timelinekii, wadahadal iska daba furan 13 sannadood iminka qaadato qiimeeyey oo adduunyadiina ka jeediyey, because marka lagu leeyahay waa wada hadal, waa aan heshiina weeye. Soomaaliya markaa waxay u sawirtay adduunyada ama si farshaxan ugu sawirtay inay la heshiinayso dowlad yar ama wadan yar oo goonigoosada oo magaranaysaa inuu tashanay waxay way tabanayaan tabashooyin, grievance ayaa afka Ingiriiska lagu dhahdaa. Somaliland ma tabanayso. Somaliland waxay ka hadlaysaa fundamental existence amaba, magaranaysa, waxaa loo yaqaano jiritaan aasaasi ay Somaliland doodeedu saaran tahay. Marka dowladda tan imika hadda jirtaa qalad waaweyn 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 oo historica bay ku jirtaa oo proportionkooda loo qiyaasi karo marka la barbardhigo 1960 wixii dhacay. Maanta ficilada aynu samaynayno, waxyaabaha aynu samaynayno, ama dowlad ahaan ama mucaarad ahaan oo shaqadooda ka gaabiyey, amaba aynu ahaan, magaranaysa, kala baarlamaan oo shaqadiisa qabsan kari waayey, ama civil societies, magaranaysaa, iyo daawadayaalka oo taarmuukas ka fadhiya iyadoo waddankoodii la iibinayo. Dee waa arrintaas waxay nagu tahay, magaranaysa, diino caqaar weyn bay nagu tahay dadka reer Somaliland. Aad iyo aad in waa in lagula dagaalamo, waa in qalin lagula dagaalamo. Muuse Biixi iyo kooxdiisa waa in, magaranaysaa, xayndaabkii Somaliland darnimada dib loogu soo celiyo. Iminka awood bay isbidayaan, waxay isbidayaan inaan lala xisaabtami karin. Dadkii indhihii bay ka daawanayaan, niyaddii baa ummadii laga dilay. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii in la soo nooleeyo, dadkii in loo kacaya loo baahan yahay. Qof kasta oo reer Somaliland waxa saaran mas'uuliyad ayaa saaran. Qof kasta oo reer Somaliland waxa saaran waa dadka la doonaya masiirkoodii, magaranaysaa, la iibsado. Waa hooyooyinkood, waa walaaladeen, waa dadkeeni, waa dalkeeni. Somaliland waa dhaxalka qura aan dunidan ku leenahay. Meesha hadday ka baxdo, innaga dhammaanteed ayaa meesha ka baxaya. Sidaa daraaddeed arrimaha yare hoose aan isku hayne, sida doorashooyinkii caynkaas iyo doorashooyinkii kan kale, waxa weeye, magaranaysaa, waa iska local issues, laakiin grand scale markaan ka hadlayno, magaranaysaa, at a global level, arrimaha waaweyn oo masiiriyaa jira. Middle East weli ka arkayo imika, magaranaysa, oo isku waan soo koobaya.
Soo
Waan soo koobaya. Anu waxaan ku soo koobayaa Somaliland inay wadahadallada Soomaaliya ay kula jirto, sababtoo ah dani kuma jirto dhowr siyaabo, dhowr siboodba dani kuma jirto. Somaliland waqtigii Daahir Rayaale ka ahayn adduunyada waxay ula macaamilaysay si distinct ah, siyaasad joogta, siyaasad la wada yaqaano, siyaasad, magaranaysaa, gaadhay in Kenya, Rwanda, Senegal, wadamadaas inoo dadanaya Somaliland iyo Soomaaliya waa inay ku noqdaan xuduudoodii 1960. Waayo maaha dalal cusub maaha. Haddii xitaa midow dhaco, inkastoo Somaliland iyo Soomaaliya wax midow dhex marin, midow waa laga bixi karaa. Violations ayaa jira, magaranaysa, termskii iyo conditionskii haddii la violate gareeyo, which Soomaaliya kalina did markii daanu qaadayno xasuuqii ay geysteen ay, magaranaysa, dadka Somaliland baabiin gaareen, waxa weye waa grounds maxkamadda hadaa la geeyo Soomaaliya wadda cad baan iska mari karnaa inay reer Somaliland nahay. Marka reer Somaliland waxaan kula talinayaa, anigu mar walba kula talinayaa, Inay sharciga ku adkaystaan, haddii xitaa lala hadlayo inay ku adkaystaan meel laysla ogyahay, tusaale ahaan AU-da oo kale, tusaale ahaan United Nations oo kale. Tusaale waa in waxaan ma garanaysaa cidi damaanad qaato. Soomaaliya waxay yidhahdeen waan la hadlaynaa, waxay wada hadlaysaa 16 sanadood. Imse heshiis ayaa la gaaray? Soomaaliya hal heshiis oo ay fulisay haba yaraatee ma jirto. Marka waddankan Soomaaliya la yidhaahdo United Nations Congress weli transitionka ku jira, capacity ma laha ay stateska kale kula gelaysay heshiisyada, waayo ma implement garayn karto. Haddii xitaa la yidhaahdo way implement garayn kartaa, meeshii waxaa ku jirta deception baa ku jira. Reer Somaliland waxaan rajaynayaa inay wax ka bartaan khaladaadkay sameynayeen 63 sano ee magac ugu baxay la odhan jiray qadaanka. Markayna xanuunku inala yaabeen, waxay yidhahdeen wanimo kamiye waa leeyihiin dowladnimadoodii bay maaragtay inuu noola yimaadeen, ay rabaan inay si kamiye geliyaan. Aakhirkiina magaranaysa shaban baad ugu dhacday, shaban baad ugu dhacday. Reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa dad aad u caqli badan baad tihiin, dad aad u cilmi badan baad tihiin, waxaa u baahan tihiin caqliyadiina iyo cilmiyadiina magaranaysa taad si fiican uga shaqaysiisaan, si fiican inaad uga shaqaysiisaan waddankan, inaan lagu hadlayn Muuse Bixi, inaan lagu hadlayn magaranaysaa iyana Ciise Kayd, inaan lagu hadlayn magaranaysaa kiliis kale, inaan inaba lagu hadlayn. Dalka kan waa dalkeedii weeye. Xitaa wixii haddii aad waxba ka qaban karin, qor wax soo qor, wax soo qor, dadka indhaha u fur, dadka la hadal, tviyada la hadal, meel kasta ka soo bax. Waxaad waxaa ka magaranaysaa la wadaa danta dalkayga kuma jirto. Waxaan ku soo gabagabaynaya mucaaradka Somaliland maanta waxaa horyaala fursado taariikhiya, fursado taariikhiya oo waaweyn ayaa horyaala. Waxaa loo baahan yahay xilligii ay soo bixi lahaayeen, ay ismuujin lahaayeen, ay odhan lahaayeen waa annagaa hogaana, annaga ayaa hogaana, dadkii dalkan xaggan aanu hogaaminaynaa, jihadaasaan u hogaaminaynaa, u sawiraan meesha dadku u soconayaan. Fursadaasi maanta haddii ay dhaafto, I don't think inay ka soo noqonayaan, meel ay ka soo noqdaan ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Hagoogane. Runtii doodaadu waa dood xiisa leh, waana loo baahan yahay runtii inaad maaragtay doodo. Insha Allah waxaan rajeynaya doodo kale maaragtay dadka aragtida kale iyaguna qabee wadahadalka iyo inay dani ugu jirto wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland in la wada hadlo si wax nuxur leh runtii uga soo baxaan. Adiguna waan kugu bogaadinaya wadaniyadaada iyo mar walba sidaad arrimaha u soo bandhigtid. Barnaamijkiiba maaragtay waqtigeena ugu talagalnay waynu aad iyo aad u muddo dhaafnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay. Inoo follow gareeya Somaliland Digest insha Allah. Marka inta fursadda heshay intaan helinba aad iyo aad baan idin salaaminaa bahda Somaliland Digest tiimka Siciid Aadan iyo Cabdirashiid Gahiile, aqoon-yahanku isaguna barnaamijka maaragtay doorkiisa qaatay ila daadihinayay. Waa inoo kulan dambe insha Allah dhammaantiin. Asalaamu calaykum.